Dhowaan uu soo noqonayaa. Ninkan Loom la yidhaahdo dhowaan uu baxayaa. Qalabkii waa la xaday laleeyahoo dhan, ninkanaa ka daba tegaya, badhna sii qaadaya. Gabiiley buu u socdaa, Hargeysuu u socdaa, Barbara u socdaa. Dalka dal waxaa la helay qaawan oo la yidhi xoolo jaban ayaa la guranayaa. Dal ay dad lahayn oo wax ka naxa lahayn oo madhan oon maanta ka faa'iidayno, oon dowladnimadiisa ku shaqaysanayno, oon dalkeenna ku maalgashanayno, oo Jabuuti la idhaahdo, niman Ciise ah oo ninka Ciise, nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa bay yidhaahdeen. Nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Ninka waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa bay yidhahdeen. Waa kelmadda ay majlisada kaga sheekaystaan Habar Awasho. Aaway Ismaaciil Cumar bay isdiideen. Maxaa dhahdaa? Habar Awashi way ishayaan, raggii waa isku kaceen, war kombaanigaa lagu galaya. Aaway dhaqaalihii dalku? Waa birihii dalka ee milyaarada joogay. Waxaa la saaray baabuurada ani tusaayo. Baabuurkaabaa la saaray, baabuurkaabaa lagu qaaday. Inanka yari dhowaan ayaa sheef laga dhigay. Waxaa la yidhi aqoon weyn buu leeyahay qaybta dirawallada. Wuxuuna fursad loo siiyey magaasaanka inuu galo, inuu buraha ka guro. Hadduu Ciise ahaan lahaa, mar hore la qaadi lahaa. Gabood iminka waa la geeyey, gurigii baa lagu shiray dhammaan wiilal iyo gabdhaba. Wixii dowladda Habar Awal, hadday wasiira tahay, hadday dirigteera tahay, waxaa la yidhi arrinkaasi waa khashifan yahay, maxaan samaynaa? Waxba lagama qaadaya la yidhi. Jaadkiisa u gee baa lagu yidhi. Ninkii waxaa la fadhiyey Gabood haystay ee xabsiga haystay ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninkaa meel fiicanna inuuna welwelin intaan arrinkaa dhammaynayno. Shalay baana maxkamadda dib lagu soo celiyey. Mustafa Facebook walaalkii baana maxkamadda haysta, waana loo yeedhay isaga laftigiisa. Waxaa la yidhi ninka arrintiisa xalli. Dhaqaalihii dalka iyo wixiina waa la guray oo Barbaraa la geeyey. Ayaa inii maqan markaa. Dalkan ceelna uma qodno, cidna uma maqno, Ilaahay unbaa u maqan, Ilaahay unbaa u maqan. Haye, ninkan horu intuu lacagtii u qaatay waa ina Maaweel ayaa dadkaasi muddo 4 sano aba kaba looma iibiyo, kabihii sikiriteega dhar looma iibiyo. 4 sano dhar looma goyn, kabihii sikiriteega lama siiyo. Lacagtii waxa loo dhiibay boqolaal milyan. Wuxuu yidhi shirkad Turkiyaan u dhiibay. Shirkaddii Turkiga markii dhulgariirku dhacay ayay la baaba'day, halkaasay lacagtii ku gubatay. Hargeysa sida u nuuraysa maad aragteen? Daaraha laga dhisay maad aragteen? Laba guri oo viila ah buu dhistayna Maaweel. Hoteel baa imikadaa u socday dhismihiisa, hotel trois étoiles, saddex xidigood ah baa laga dhisayaa suuqa Hargeysa. Ayaa dalka u maqan markaa. Markaa ma qabyaalad baan wadnaa? Ma nacaybsho waxaa nagu jira aan necebnahay reerka Habar Awal? Mise ituso itaabsii baan itusaya haddee? Waxa u daran nimankan Ciise ee weliba ani habeen xiga barka reer Cigaala ee aabbihii waalnaa ee kan adaysanna laga soo kaxeeyey ee lagu shaqaysanayo, ee weliba la yidhi cid wax kaa qaadaysa ma jirto meeshan, annagaa xakunna. Inan ka yara biraha xaday iminka ee biraha qaaliga ee malyuunada fadhiya ee markay jabaan biraha waaweyni ee culculus ee kontineerada qaadayay lagu bedilayey ee la guray ee Berbere la geeyey, waxba lagama qaadayo. Waayo dee Ciise maaha. Dalkaa la burburinayaa, dalkaa la boobayaa. Ayaa ugu wacan dee odaygaan meesha u dhiibana ugu wacan, soo maha? Aaway dayna Cumar Geelle markaa ayaa aaway dee raggiya dalkan u dhaariseen? Aaway kani? Iisoo toosi kani in adeerkaya isagana. Kani anu horaan iigu sheegay, kani malaha waxbay ku sameeyeen kan. Haye, beri baad u dacwiyi doontiin, soo maha? Kani kaama aragtiin ina xaddi. Waxaan ku weydiinayaa dee qalabkaa la gurayo iyo tikadaa la boobayo ee weliba amaahda aad ku dhisteen aad Shiinaha lacagaa ka soo qaadeen, beritoore marka la qabto ee la xidho, dee Cigaal Cabdallo intaa soo kacda hore inankayagii baa la xidhay oo tuug baa lagu sheegay. Intaa lagu shaqaysto oo dalka la boobo, marka dambena iyakaa la wada xidhaa. Inta horena ma hadlaan dee, amba iscasil amba beritoole marka dembigaasi soo baxo meesha uu yaallaaye ee lagu qabto, dee markaa qabiil baad yeelan doontaa, soo ma? Beri bay Ciisuu hadlayaan oy odhanayaan Ciise unbaa la xidhaa. Dee maxaa markaa, ma Ciisaa la xidhayaa mise iyakaa dembiga samaynaya? Ilahi baa nagu dhaashay. Nin maxay Afrikaan la yidhaahdo ayuu huteelada Dubay la seexdaa, muu ku qabaa? Lacag baabad haysataaye, maqsin maad u kiraysid? Waa kan milyaarada aad u dhiibtaye. Maxay Afrikaan nin ciyaalo suuqoo sakhraan ahaa baa calankii dalka la yidhi waa lagu xidhay, intaa milyaar baa loo furay shirkadaha.
Dalka maxaa la dhahdaa maalgashiga waxoo dhan iyakaa loo dhiibaa. Intaa waa la gurayaa. Maantana magacayagii iyo martabadayadii Jabuuti baan duminaynaa. Jabuuti maxaa la dhahdaa Canfar baan usoo hubaynaynaa. 24-ka saacadood waxaana naga caayayaa TikToka. Qolo walba saasay nagu soo kala qabanaysaa. Waxaayoo caya iyo waxaasoo qabyaalada ayaa noo keenay oo ayaa noogu wacan. Sooma nimankaa mamaasanee meesha loo dhiibtay ma annagu warkaa waan nii sheegnaye. Markaa maxaa nagu haystaa haddaanad Ciisow iska qabanaynin, haddaanad dalkaaga ridanaynin, haddaanad raggan qaqabanaynin, maxaa nii qabanaa markaa? Suma wallaahi xabad beena haddaan ku daraayo, dhaqaalaha yagii dalkaa la gurayaa, cayna way noo dheerta. Waxaa la yidhi waa na duminaynaa. Waa runtooda, na duminayaan, waayo rag baa u fasaxay inay na dumiyaan. Inay na dumiyaan miyay la culus tahay? Miyay la hawl yar? Miyay la hawl weyn tahay? Miyay soo hawl yari meesha ma taallo ayaa u maqan markaa dalka. Bal neefkan lagu shaqaysanaya lagu yidhi war bil, maxaan ujeeda, 45 cisho fasaxa qaado, gaadhigana waan kaa bedilaynaa. Weliba ninka ugu darani ee waxaan oo dhan wada waa ninkaas, maxaa la yidhahdaa, sakhraanka ah ee jaandaaranka haanayey ee ciidanka laga eriyey, jaandaaranka sakhra dartii looga eriyey ayaa dadkan keenay. Markaa maxaanu ku haysanaa raggan? Markaa soo raggii dalka loo dhaariyey ee Ciise ee weliba mamaasan ee weliba Ciisahana xoolahoogii ummadda kale u qoray ee wada siiyey Cabdalla Gadiid, maad iska qaban kari lahaydin Ciiso? Kaa maskiinka ee belbelana nagu gaajoonaya ayaa la doonaya berito dhan in laisku kiindiro ood laysaan. Shirkade lacagtii shirkadii waxaan u diray Turkiga, gariirkiiba raacday baa lagu yidhi. Milyaaradiina guryo fiilaaya ah baa Hargeysa kaga dhisanayaa labo labo. Hoteelkii ugu dambeeyey baa suuqa Hargeysa laga dhisayaa. Lacagta xaggee laga keenay? De waa lacagtii securityga, waa lacagtii dirayska iyo kabaha ay xidhan lahayeen looga iibiyey. Waa ninka Jacfar la yidhahda. Ninkan wuxuu yidhahdaa waxaa la keenay 15 rag oo dhallinyar ah maalin dhaweyd. Ninkan maxaa la yidhahdaa Loom la yidhaahdo iyo kani reer Cigaala ayaa lagu yidhi dhowaan raggii aan keennay een Gabiiley iyo Hargeysa ka keennay ayaan dallicinaynaa. Kuwa yagiina ka ugu badani 80,000 buu qaataa. Iskuul baa sugaya, kooraan baa sugaya, caafimaad baa sugaya. Muxuu cuni? Muxuu kira gurye ma leh. Waar Ciisoo, goormaa dalkaaga ridan? Waar dad dalkani dad ma leh. Anu waan nii sheega uun, kuwii wax loo dhiibtayna waa ugu talagaleen, cid wax ka qabanaysana ma jirte, waa ni soo gaadhsiinayaa uun. Markaasuu noo soo fadhiistuu ku leeyahay bangiga caalamiga ee adduunku waa nagu khaldamay. Kuguma khaldaminay, adaa dalka duminayena Cumar, adaa u ogolaaday raggii dalka duminayey ee shalay lahaanuma Ciisaanahay. Maxaa iga galay in Cabdi Maawel Fu'aadna waa xidhan yahay oo waxaa tiri waa desacte, maxaa dhahdaa, dembi buu galay oo askari buu ahaa. Kani uu baxsaday shalay, askari buu ahaa, uu soo noqday, milyaaraad ugu dartay. Haye, markaa ayaa dalka u maqan dee. Waa raggiina gobood ku wada jira, maad la soo bixi garan laadihiin? Waar dalkani Cabdikariim Aadan Sheer lacag buu xaday baadna tiri, annagu Ilaah baa naga garan. Laakiin raggan Ciise yakaa iskugu wacana gabood lagu wada riday. Waa sida imika ka reer Cigaala beritoole biraha qaaliga ah iyo xoolaha xoolo jaban laleeyahay la boobayo marka la qabto, beritoole xaggaa bay soo fadhiisanayaan Turkiya, waxay odhanayaan inankayga baana naga xidhay. Ma dembi una gelin baana lagu xidhin? Ilaa raggani dembiga ay galeeni isaguna wuu ku jiraay. Hadduuna ku jirin, isagaa ka mas-uula, isagaa boorarka Jabuuti xakuma. Muxuu ugu daawanayaa? Xeer waxaa la gaadhay Ciiso, nimankan Ciise ee xukuumadda niigu jira guryahooga uma hoydaan. Hoteelka la yidhahdo Hotel Kempinski baa laga siiyey aqale intee leeg oo la yidhi hoteelkaa gal, ku cuntee, seexo, ku meedho, halkaa hawsha ka wad. Maxaa saa loo samaynayaa? Si adeerkii iyo inaabtigii iyo qareenkii dad ilaan dadka waa loo iman jiray inaa loo tago oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, adeer wax noo qabo. Nin walba ila tolkii buu tagaay, si ay odayada uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashay aynu waxba ugu qabin, ayna isku arkin. Guryaha marka la tago ma joogay, uu dhoofay baa la yidhahdaa. May dhoofine, aqaladooda uma hoydaan. Hoteeladan baa lagu qabaa raggan wasiirada ah, raggan maxaa la direkteerada ah ee Ciise, si ayna dadkooga waxba ugu qabin, ay dalka waxba ugu qabin. Hoteelada Kempinski baa maqsine laga siiyey oo habeenkii lagu seexdo $200, $300. Aawe dalkan dadkii lahaa?
Dad baa dhulkan u dhintay, dad baa u halgamay oo wiilal gabdhaba leh. Doqon baa ku dheragta wuxuu geesi keeno, doqon baa ku dheragtay tiraa Soomaalidu. In Cumarow, doqon baa tahay, doqon baa tahay, waad naga cadgoosatay. Sidaasaad weliba doonaysaa inaad soo noqoto. Maxaad ku soo noqonay? Dalkiiba wareejisayay. Maxaad ku soo noqonay? Dalkiiba waa lala wareegay. Xabsigu wuxuu qabtaa ninka Ciise, dilku wuxuu qabtaa ninka Ciise, waxaa maxaa la dhahdaa dembi la saaraa ninka Ciise. Kuwana reer Jabuuti nagu hoos boobaan. Gebigoogu waa shisheeye kaalkaal. Hay ma lixdii aqale Ciise baa in reerkan is urursaday ee kuwoogiina ka gaajoonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacam talmo la doonaya inaan isdilno. Wuxuu isku wareejiyey ilmaadeeradu inuu Cumar isku wada wareejiyey si loo yidhahdo reerkii Mamaasan baa dhulka boobaya, Mamaasan baa dembigaa ka galay dalka, si loo idhaahdo. War waa la isku keendirayaa raggan, miska kaxaynaa? War dalka ma badbaadsanaa? War dalkan waxba ma jiraane. Weliba doqonteennii iyo doqonkeennii, ninkan iminka reer Cigaala uu waalnaa maalintuu dhashay. Aabihii oday waalan buu ahaa, oday waalan baa dhalay. Kii waalnaa, kii islaan maalin lagu sheegtay ee farakh ahaa, waxa oo dhan baa lasoo urursaday. Dadkii nasabka ahaa ee ina hebel loo garanayay waa laga doqonteennii iyo doqonkeennii iyo wixii waalnaa ee waalida lagu dhalay iyo wixii maxaa leedahay bilaa damiirka ahaa ee bilaa ficilka ahaa ee ma dhergi ma cuni. Maxaa kaa galay dalka? Maxaa kaa galay dadka? Xaggeed yeelanaysaan? Xaggeed tegi doontaan beritoole? Xaggan buu noo soo fadhiisto, wuxuu lahaa weliba in Cumar dalka meesha keliya haataye aan dalka ka quudino, ninkii gacanta la soo gala gacan adag baan ku qabanaynaa. Dee maad qaqabatid saddexdan ninkaasi uu kuu xidhan yahay, soo maaha? Dee raggii ku idhi annagaa kuu joogna, isagaa afkiisa inakeeri ka sheegay oo yidhi aniga adeeraday iyo ilma adeeraday baa xakuma securityga. Security waxba ma yaalaan dalku meesha labaaduu ka dhintay.